Soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabay, waa idin salaamay. Maasha Allah, waxaa idinku salaamay salaanta qiimaha badan ee islaamka. Maasha Allah, kusoo dhawaada dukaankeena quruxda badan leh. Maasha Allah, ujeedin wax walbaad ka heli doontiin, baby. Teeda kale, dadka Nairobi jooga waxaan leeyahay, dadka dukaanka kusoo wareeray, waxaan idin leeyahay dukaanka wuxuu ku yaalaa sevenka, wuxuuna ku dhegan yahay Xalwa Mooge. Waa laba dukaan, ma fahamteen asxaabay? Midna xalwada dhinacaasuu ka jiraa, midna dukaan kaleetaa u dhexeeyo jirani, laakiin dadka aniga aa gado laguma gado kaas. Soo marka markaad timaadiin meesha waad fahmi doontiin. Dukaanka koowaad waxaa ku qoran Canab 1, midka labaad waxaa ku qoran Canab 2, sidaa ugu jeediinba. Meesha lambaradeeda meesha ku qoran. Waxaa idin leeyahay wuxuu kasoo horjeedaa suuqa Olympic. Marka asxaabta, suuqa Olympic ayuu kasoo horjeedaa suuqeyna. Maasha Allah, ujeediin Olympic aan jiiraan nahay, waa fahamteen maaho? Waa ujeediin. Marka asxaabta, ee waxyaabo cusub aa idinkaga faa'iideynaya. Customer taagan saanta markay naga soo baxdo, insha Allah, ayaa idinkaga faa'iideynaya, ma fahamteen? Waxyaabo cusub oo keenay, sida isweytooyinka ilmaha ama fanaanadaha dhaxanta oo labiska ee qurux badan, kull hataa idinkaga faa'iideynaya. Gudaha sii galaya, insha Allah, faa'iidaysta. Waa ujeeda, islaana taagan alaab iibsanayso, addoomi ah jareer. Asxaabay, fanaanadahan ee dhaxanta ah waxaa idinkaga keena wiil iyo gabar, ma fahamteen? Oo haddana labis ah. Gudaha soo galay xoogaa maalmahan leydka nuu yar, iftiinka yar, waa ujeedin. Fanaanadahaasaa idin keena qurquruxda badan leh. Markasta waxaa igu ogtihiin maaha wax kasta qurux badan inaan idinkaga faa'iideeyo. Fanaanadahan oo wiilasha isweytooyinka waxay leeyihiin saddex kalar, gabdhahan waxa waaye kalaradeeda waa badan yihiin. Ii kale, insha Allah, intaa ka gaara idinkaga faa'iideynaya. Waa ujeediin, kalarka oo saddexaad waa black. Xagga susureeh ma ii dhow hadda aniga, ma fahamteen? Waa ujeediin, fanaanad aad iyo aad u fiican, qof walba duqiisa ya asqaadana asqaadana, ma fahamteen asxaabey? Marka maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin quality-gooda. Maasha Allah, kama sheekey kartida ku dhahay, kama hee sheekey kartid. Free size waaye, cunug umul iyo cunug raamb waa loo helaa, ma fahamteen? Waa kasa gacantiisa stretch waaye, qof kastaa gasho karto, cunug kastaa loo geli karaa, cunug buur iyo cunug caat ah waa loo geli karaa, asxaabey, ma fahamteen? Yaa gabdhihiyga waa kuwaana iigane, gabdhihi waa kuwaana iigane, kuwaasa iikane. Gabdhaha open waaye. Ma fahamteen? Gabdhaha waxa waaye waa la furaa, galoos ma ahan. Waa kaasa, waa la furaa, waa la furaa. Marka hooyooyinka umayaasha ah, hooyooyinka rabaan inay gabdhahooda u labisaan, hooyooyinka rabaan inay u kala kiciyaan, waa kana alaabta gabdhaha lagu kala kicinayay iyo wiilashaba. Tan iyadana kalaradeeda badan tahay. Gabdhaha caddaanay qabtaa, guduuday qabtaa, kalkaas cadeyskay qabtaa, binkigan tiqa ahay qabtaa. Waxaa dhan hadii furfuranaa shaqliga rabaa, ma fahamteen? Marka teeda kalete waxaa kaleeto idinkaga faa'iideynaya bustooyinkan. Abaaya waxay soo weydiisay bustooyinka black and white. Ma qabaan sharaxaad kale, ma qabaan plain, ma qabaan plain, waa qabaan sharaxaadan kaleeto, waa qabaan, waa cusub yihiin ii kane. Haddana waa la furay, fursada idinkaga faa'iideeya waay aan maalmahaan waa aragtay markasta inaa video soo duubin. Asxaabay, iga raali ahaada. Dadka oo igu xiran waxay jecel yihiin mar kastaba in video looga soo duubo, ma fahamteen? Waa kana alaabtan gudaha awal mar kasta waxay ka yihiin plain, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay meeshaan, ma fahamteen? Sharaxaadaasaa lagu kala duwan yahay. Waa kana, haddii gabar Ilaahay ku siiye, maasha Allah, alaabtaan ka faa'iideyso. Yaa haddii se Ilaahay gabar ku siiye, maasha Allah, ama ku sii raba caloosha kugu jirto, waa kasaa alaabtan basaliga ama pinkiga ah, aadka quruxda badan leh. Waa ujeedin, waxay leeyihiin haddii aadan ogeynin inaa gabar dhali rabto, inaa wiil dhali rabto, sidoo kaleente waxaa la helaa kalarkan qaxwiga ah. Aawe waa ujeedin, horaankeedana waa kanaa ama qaxwigeeda, qof walba siduu u yaqaano, fahamteen asxaabe? Waa kanaa qaxwigeeda, waa kanaa pinkiidana, waa kanaa, maniiga xareynin, fahamteen? Horaankeedana aad u wacan yahay wallahi, maasha Allah. Kaamirada ma aqaan sida idinkaga dhigayso, ilaan anaa mugdi dareemooba, anaa mugdi inaan ku jiro dareemooba. Banaanka sama idinkagu baxa, asxaabe.
Laakiin dib ma lahan, dadka waddada maraya saas ay soo fiirinayaan. Ya caadi ma waxay isdhahaan, islaanta maxaa barbaraha ku duubayso, video ku duubayso, ma xishoo xismiya ya. Laakiin dadka waxay dhahaan dadka YouTube-lada ma xishood, laakiin ma xishooda mugobee ma sheegaayo. Haddii xishoo heenin yaa wax badanaa soo bandhigi lahaa, laakiin xishoodka waxaa naftirkiis iimaan waa mooho. Ilaa iimaanka noo dhoojiyo. Dadka qaar waxay ku hadlaayaan iyo waxay sameeyaan mugooma samey kari. Yaa viewsle aa ku heshid YouTube-ka kuu kala kaco abahe allahe allah. Ma fahamteen? Tartiibkee la iska hadaafa ani yaa asxaabe ay la yaabina wax jiro waaye. Yaa dadka beenta iyo xanta iyo waxaa ku dhahay qubxiga wado, sida loo daawado iyo sida maxay ahayd dad garab loo siiyo ma malaysan kartid. Dadka wanaag iyo kheyrka iyo maxay ahayd waxyaabaha fiican wadane yaa saas halan dadka loo sii fiiriya, hore loo sii ordaa, laakiin waxaas uma istaaga aniga, dhib ma lahan. Marka maasha Allah, dadka xumaanta wada xitaa maaragtay xumaanaha, yani hadallada xun faafiyo, kilibkooda waa lasoo qaataa, waxaa ku dhahay herakshana lasoo bixiyaa. Wax fiican ma ahan, sababteeta waxaa sii faafinaysaa xumaanta iyo dhibaatada iyo waxaa ku dhahay waxyaabo badan aan fiicnayn, bulshada u fiicnaynin, islaamnimada u fiicnaynin. Haddii aa faafisid dhib lasii badanaya, soo maaha? Laakiin mar kastaba kheyrka faafi, mar kastaba ummadda wax u tarays u qabo, mar kastaba hadal fiican ku hadal ama iska aamus. Marka ma fahamteen asxaabey? Marka waa kana buluugeedna waa kana. Insha Allah hooyo walba uurle waxaan rabaa inay gurigeeda uga faa'iidaysato si qurux badan, alaab qurux badan iyo wixii ay ku qanacdo. Markaas insha Allah maalmahan taleefonka ku qoran tahay 48-ka waxa waaye xoogaa jaamkiyaa ka batay, ma fahamteen? Waa lambarka 48-ka, WhatsAppkiisa markasta ma shaqeeyo, laakiin kan kalenta insha Allah aa qabsan kartaan. Maskaxdiisa aad u jaam karaysan, kasta markaa ka bato intaasoo kun oo qofooda ku jirto, laakiin insha Allah mid kaloo kasii maskax weyn ayaa u wareeji doonaa biidnillahi kariim maalmaha soo socdo, sababta taa anaga ku daalnay. Waa fahamteen ma asxaabey? Waa kana. Teeda kale waxaa la keenay garamada originaalka ahaa, garamada originaalka la keenay. Idinka ma fahmi kartiin wax markay bacad ku jiraan, laakiin wax markii idin tuso, caadi idin tuso, waad fahmi kartiin, soo waa fahamteen maaha? Marka wax saan loo furo waa fahmaysin. Garamada original waaye, wiil iyo gabarna waa loo helayaa. Waxayna ku imaadaan kalaradooda saddex kalaray ku imaadaan: green, blue, white iyo guduud ay ku imaadaan. Saddexdaas kalaray ku imaadaan. Mar kastaba caddaan waaye, ma ahan inay wada kalar yihiin. Waxaa laga yaabaa hadalkayga qofka markuu dhegeysto inuu dhaho greenka maalin hore sheegaysa naftarkiisa rabaa oo codkayga lee dhegeysiiyo, laakiin green waxaa ka wadaa dhibicdaas haddii aa ujeediin ay ku kala bedelan yihiin, dhibicdaas ay ku kala bedelan yihiin. Ma fahamteen asxaabay? Inta kale mar kastaba caddaan ay ka yihiin, laakiin waa original, waa dhar quality aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah, inaba caadi ahaynin. Ma fahamteen? Walaahi maasha Allah, dharkan jugma dhaho, ha iga dhiman kaama dhamaanaya waaye. Waa ujeediin kalaro kuwa oo yani lightka ah oo maxay ahayd jaleeca ah, waxaa lagu fahmaa marka saan loo qabto shaaqshaaq waaye. Waxaas leedahay marada iyo waxaa kasoo dhex baxaayo bahalka xunka ahaa. Waxaa ka arkaysa jirka biniaadanka, laakiinse garamadan waa garamo suuf ah oo aad u fiican oo maasha Allah quality-goodan aad u fiican yahay. Teeda kale garamadan keliya ma ahan, waxay qabaan fanaanaday qabaan, yacni oo gacmo lahan, gacmo gaab ay qabaan, fanaanad oo gacmo gaab ah oo ilmaha loogu talagalo umusha. Ma fahamteen asxaabay? Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Dukaanka waxyaabo badan oo qurux badan ayaa yaalo, kow iyo labo ma ahan, mana soo tiri karo. Waxaan oo dhan markaan soo tiriyo waan daali. Ma fahamteen? Oo jeedin. Waxaa kalenta meesha idinkugu haya marihii ilmaha lagu qabanayay ama dhirbaha, qof walba siduu u yaqaano. Maasha Allah, iyagoo saa duduuban oo qurux badan, maasha Allah, quality badan aad u fiican yahay. Waa ujeedin, soft waaye, ya soft waaye, maasha Allah. Teeda kaleete ee dadka rabaan alaabo inay iibsadaan, lambarka meeshuu saaran yahay. Dadaa arkaysaa qof kale intay wacaayaan, "War Canab lambarkeeda rabaa, Canab ee Fashion lambarkeeda iisoo dir." Maxaa qofka baraysaa? Wuxuu iska yaalaa ee YouTube-kan iska yaalaa. Clipkeyga markaad daawatid, hadduu clipkan uuna ku jirin, clipka kale intuu ku jira, hadduu clipkan ku inta badan maba kasoo iloobo waa lambarka insha Allah. Alxamdulilah, lambarka kama soo iloobo, badanaa waa soo saaraa markaa edit gareynayo.
Oo videoga la hagaajinayo, waxyaabaha qaladaadka laga jarayo, madiiba qalad soo galo. Kheyr waay video duwo karib ya wiil kasta mara ii imaada, raalli ahaada, video waa istaajiyey. Marka asxaabte, waa idin jeclahay mar kastaba. Mid kastana kalara ku jiro. Hata kan oo kalente laga yaaba inaad tidhahdid kan gabar gabar waaye. Waa sax, waa gabar gabar. Kalar wiilna wuu leeyahay, kalar wiil wuu qabaa, gabar wuu qabaa, wuxuu qabaa gabadh iyo wiil udhexeeya, wax udhexeeya wuu qabaa. Marka ma fahamteen? Teeda kaleente bustooyinka qofkii rabo inuu sharaxaad la'aan plain qabo oo rabo wuu helayaa. Qofkii rabo maawaha oo black and white ka duwan qofkii rabona waa la keenay. Ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Waana saddex kalar ay ku imaadaan, kuwaa saddex kalar ay ku imaadaan, asxaabay. Sidoo kale maxayd kuwa oo cadaanka plainka ahne, ayagana waxay ku imaadaan afar kalar. Waxay ku imaadaan cadaan oo white ah, iyo waxay ku yimaadaan white cream, waxay ku yimaadaan pink, iyo waxay ku yimaadaan blue. Kaas afar kalar buu ku yimaadaa. Kan kale kusoo haray oo black and white ka ah, kan waa ujeedin, kan black and white kaana wuxuu ku yimaadaa labo, brown iyo black wuu ku yimaadaa. Insha Allah saas ula socdan, fahamteen ya asxaabay? Waana idinka sii tagayaa. Insha Allah ka faa'iideysta alaabta quruxda badan ee dukaankeena taalo, quality-ga leh, maasha Allah. Waxaa ku dhahay lambarkan meesha uu saaran yahay, waxba dad hababarine. Insha Allah lambarka meesha saaran kusoo dhufso. Waa ujeediin, meesha kama qama lahan. Labiska wiilasha heenaa, maasha Allah, ayagoo ayo nooce. Waa ujeediin, waybisiyadii, bebgaaradii, gaariyada ilmaha, maasha Allah, dharka jiifka ciyaalka, bustooyinkii qurux badan ya, maasha Allah. Mar kasta aad heli doontiin, waadna ka heli doontiin dukaankeena. Waa ujeediin, alaabaha idin furfurna waa kuwaana, ma fahamteen? Alaabaha idin furfuroo dhan waa kuwaana. Insha Allah xirxiritaanka ayaa laga rabaa, hee yaa kaleeta anaa layga rabaa, ma fahamteen? Dharkaan dharka dufkacay ma aha, ma fahamteen asxaabe? Dharkaan ma daato, ma kugu halaabayo. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, original. Waxaa ku dhahay kabisaa waaye. Sidoo kale intee gaariyaasha ciyaalka waa kan, waa yaalaan. Ujeediin inay meeshaan boxkan dhan ayka waaye, boxkan dhan hortee yaala, ujeediin, iyaka waaye. Ujeediin inta kalaray leeyihiin, ilaa hoose kusii jiraan. Gaduuday leeyihiin, jokoladay leeyihiin, cadeysay leeyihiin, waxaa ku dhahay pinky ay leeyihiin. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Ujeediin alaabihii ciyaalka, dharka ciyaalka, ofrooladii. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, dharkii oo badnaa isku jijiray, dharka wiilasha yariiska oo libiska ahaa oo hadda soo dhalaysteen, maaragta soo dhalayna ay keenteene, oo hadda soo dhashteen. Ujeediin labiskooda, maasha Allah, caadi maahan. Saakooyinka gabdhaha sidoo kale inta loogu libisaayo umulaha ah. Sidoo kale ka ujeediin, meesha wax ka maqan ma lahan.